Suldaan Ismaaciil iyo wasiir hore Shucayb iyo mas-uuliyiin kale ee warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar lagu baahiyey warbaahinta qaarkeed, kuwaasi oo lagu sheegay in magaalada Hargeysa xadhigii jirdil loogu geystay mid ka mid ah ciidamada saraakiisha sirdoonka ee Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintaasi sheegay in aan warkaasi ahayn mid wax ka jiraan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii afraad 5-teeda 2025-ka, waxaan halkan ku qabanaa shir jaraa'id oo ujeeddadiisu ay tahay beenin warar been abuur ah oo maalmahan baraha bulshada lala dhex wareegayey, wararkaas oo runtii aan sal iyo raad toona lahayn oo ku saabsan sarkaal laba xidig leh Mubaarig Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale oo runtii asbaabo shakhsiya ugu xidhnaa xarunta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo runtii la soo geliyey baraha bulshada warar been ah oo aan la hubsan oo aan wax alla habeeraatay ka jira aanu jirin, ujeeddadeeduna ay ahayd khalkhalgelin amni oo loogu talagalay in la isku dhufto shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah oo runtii xukuumadda iyo Jamhuuriyadda Somalilandba lafdhabar u ah, shacabkaas oo ah shacabkii dhistay xukuumadda horeyse iyo dambaysaba runtii iyo Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda u talinaysay haatan talada haysa. Wararkaa waxaanu sheegaynaa oo aan cod dheer ku sheegaynaa in aanay waxba ka jirin. Qolada baahisay ee odayaasha ah waxay ahayd inay hubsadaan, inay yimaadaan qoyska u yimaadaan, inay cuqaasha u yimaadaan, in ay arrinta xaqiijiyaan bay ahayd oo la kulmaan sarkaalka xidhan, kadibna ay markaa waxaa hiil ay u tarayaan ay u taraan, iyadoo intaasiba dhicin in suuqa warar beena lagu soo tuuro oo lagu khalkhalgelinayo amniga. Wararkaa waxaan u aragnaa arrin dembi, waxaan u aragnaa arrin ka dhan ah runtii sumcadda iyo karaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay arrintaa ha laga waantoobo, arrintaa ha la hubsado. Nin weyn bay tahay, gob iyo caadadeed bay tahay in arrin marka meel la keeno la hubiyo oo la eego maxaa ka jiro, la isweydiiyo, iyadoo oo aan arrintaa la xaqiijin in guda iyo dibadba runtii la galo oo wararkaa beenta baraha bulshada runtii coverage fiican la siiyo. Waxaan qabaa inaanay ahayn tii saxda ahayd, waddadii saxda ahaydna aan loo marin. Sarkaalkaasi waanu soo aragnay, waa caafimaad qabaa, wax allo wax jir ahaan maskax ahaan gaadhay habeeraatee ma jirto. Qaababka iyo nidaamkeennuna uma samaysna runtii arrintaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leenahay laga waantoobo, annagoo ah qoyskii weliba ah caaqilkiisii gaarka ahaa, Caaqil Ibraahim, Caaqil Maxamed, Caaqil Ismaaciil. Waxaan halkan ka caddaynaya warkaas inuu been yahay, waxba ka jirin.
Waxaan maanta bartaas kugu nimidnay inaanu bayaamino in walaalkayo Mubaarig Maxamed Xaaji Ibraahim Maxamed Xaaji Mahdi wax allaalo wax waxa weeyaan uu qabaa amba wax allaalo waxaa miidiyaha galay ee social mediaha galay wax allaalo wax ka jira ayna jirin. Uu dowladdiisii discibliin ugu xidhan yahay, dowladdiisii uu xidhadiisii si amniga u dhex fadhiyo oo ayna waxaasi wax allaalo wax ka jira ayna jirin. Aanu shalay booqannay, aanu iminka soo aragnay. Dhammaan waxaan leenahay warxumo tashiilka miidiyaha fidnada gelinaya inay hawshaa ka waantoobaan, ay ninkaasi shaqaalaha ah ee sarkaalka ah ee qarankiisa u shaqaynaya ee qarankiisa la jooga ay kiiska ay ka xumaynayaan ay ka joojiyaan. Waxaan ku soo u soo jeedinaya dhammaantayo inaan waxa weeye amniga ka shaqayno, walaalnimada ka shaqayno. Waxaasi miidiyaha ku jiraana cid kastaba dantay ka lahayd ayna u fulayn. Sidaa suldaanku sheegana cid baciid kale ha eryadoto ciddii u jeeddaa. Arrinkaasaanu suldaankayga, uqaashayda iyo siyaasiyiin ahaan baanu kula soconnaa.
Sida ay sheegeen cuqaasha iyo suldaanka iyo dhammaan dadkii halkan ka hadlay, waxa weeye walaalayaal, maanta Soomaalida waxay tidhahdaa been fakatay runi ma gaadho. Halka arrinkan loo fadhiya laga hadlaya waxa weeye arrintaas social mediaha gashay ee laga hadlay ee la yidhi waxa weeyaan Mubaarak Maxamed Xaaji Mahdi ayaa la toorjargareeyey oo dhibaato loo geystay. Wax alla wax ka jiraa runtii ma jiraan. Annaga odayaashiisii iyo salaadiintiisii iyo siyaasiyiintiisiiba runtii ah. Doraadna waanu u tagnay, shalay waanu u tagnay, maantana waanu u tagnay. Xeradiisii buu joogaa, ciidankiisii buu la joogaa, discibliin buu u xidhan yahay, isagiyo taliyihiisay ka dhexaysaa. Wax la siyaasadeeyo iyo wax loo soo fuulo dawladda midna maaha. Taliyaha ciidanka iyo waxa weeyaan ciidankiisana wax alla waxay hawshaa kaga jiraan iyo wax loo quuri karo isaga iska daayo dadka kale ee reer Somaliland midna runtii maaha. Dhaqanka Somalilandna arrintaasi maaha. Dadka warkaa buunbuuninayey ee sheegay iyagoon waxba hubinna waxaan leenahay rag waaweyn baa tiina, wax iska hubiya, meel kale ka daya. Intani wax xukuumadda loo soo fuulo maaha, wax nin ujeeddali soo dhex gala maaha, wax ciyaalkayaga iyo carruurahayaga Lagu maaragtay laga dhigto maaha. Waxaan ku soo ururinayaa oon ku soo gebagabaynayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa dad ujeeddooyin gaara leh ku eedeeyeen, wax alla wax ka jira iyo wax harushaa la sheegaya ka jira ma jiraan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay meel kale ka eega, biciid kale fuula, halkaa waxba kuma dhex jiraan. Inankaana waa la soo dayn doonaa, isagiyo taliyihiisa bay arrin dhisibiniin ayuu u xidhan yahay. Taana waannu dhammaynay. Cid kastoo wax ka dhex raadsanaysaana meel kale ha raadsato, siyaasadda ha u soo badheedho. Waxba yaan carruurta iyo inamada saraakiisha ciidanka ah. Ninku mar hadduu sarkaal ciidan yahay, arrin qabiilla ma galo, arrin qofna ma galo, dana gaarana ma galo. Ninkaasi waa sarkaal ciidanka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan.
Halkan waxaanu maanta shir jaraa'id ugu qabanaynaa oo na soo kiciyey war been abuura oo beryahan laysla dhex marayey oo bulshadii la jahwareeriyey oo been aan sal iyo raatoona lahayn lagu shubay oo gudayo dibadba la gaadhsiiyey. Waxaannu cod dheer gudayo dibadba ku gaadhsiinaynaa in sarkaalka la yidhaahdo Mubaarak Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale oo ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna sarkaal sare oo laba xidigla ah, waxaa laga sheegayo haba yaraatee inaanu waxba ka qabin, jidh ahaan fayow yahay, bad qabo, hal shay oo loo geystay ana aanu jirin. Ummaddana in waxaasoo kale la dhex mariyaa waa mid dee gaf ah oo aakhiradeenna aanu wanaagsanayn. Ilaahay ka baqaan leenahay dadka waxaan ka shaqaynaya, dadka waxaan ka shaqaynaya. Walaalayaal, hawshaa annagaa gallay, aniga iyo wasiirka iyo caaqilka iyo aabbihii waxaanu u tagnay khamiistii. Khamiistii baanu u tagnay isagoo iska fadhiya oo xeradiisa dhisibiliin u fadhiya ayaanu tagnay. Waxaanu u tagnay saaka haddana isagoo sidiisii u fadhiyaanu u tagnay. Waa mar labaadan u tagno. Dowladda iyo sirdoonka iyo cidda haysatana waanu ka wada hadalnay. Dhowaanna waa la soo dayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Markay hawshooda sharci ka dhammaystaan waxaan isla garannay in dhowaan la soo daayo. Insha Allahu tacaala waxaanu dadka u sheegaynaa oonu ka saaraynaa beentii loo sheegay. Been fakatay malaha runnimo gaadhaa la odhan jiray, iminka miidiyun baa la mariyey beenta. Annaguna runtii miidiyahaanu marinaynaa, runtii baanu miidiyaha marinaynaa. Walaalayaal, dowladda Somaliland iyo ciidanka sirdoonka qaranka iyo jananka iyo ciddii lagu eedeeyeyba waa ka beri. Wax allo waxay u geysteen inanka yagaa ma jiro. Anigoo ku hadlaya afka Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale iyo qoyskiisaba, waxaan ummadda u sheegayaa inaanay arrintaasi jirin. Ciddii ujeeddo gaara leh haddaba ee dowladda wax doonaysa inay wax ku tidhaahdaa, waxaan leeyahay biciid kale eryada, biciid kale eryadaan leeyahay, oo carruurta yaryar iyo inamada shaqaalaha ee dowladda ka mida ee qarankoodii la jooga, iyaga iyo qarankooda ha isku dirinaan leenahay. Adeer, meeshan qaran baan nahay, qaranka Somaliland baan nahay. In alle intan meesha joogtaa qarankay u shaqaysaa. Haddii ninba dhinac uu ka soo galaba, ninba dhinac unba ka soo gala. Sidaa laashligeed waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad u gaadhsiiya halkii la gaadhsiiye meel ka fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi.